Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa si duuran loogu soo dhoweeyay dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnay uu hogaaminayey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Imaaraadka Carabta. Ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa salka ku haysay dardargelinta iyo koruqaadka xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee dalkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madax sare oo ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland kusii sugayey garoonka diyaaradaha. Markii uu ka soo degay madaxweynuhuna waxaa loo gelbiya goobtii loogu talagalay inuu ku soo dego. Waxaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa mas-uuliyiintii halkaasi hore ugu sugnaa ee ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kale ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, qorshaynta qaranka, maaliyadda, maarayaha dekadda Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa la filayaa in maalmaha inooga soo aadan uu kulamo kala duwan uu la qaato madaxda dalkaasi, kuwaasoo lagaga hadli doono mashaariicaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabtu uu ka fuliya Somaliland iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Madaxweynaha Somalilandna ugala hadli lahaa madaxda dalkaasi cilaaqaadka fog ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Kulmiya ayaa kormeer ku soo maray goobaha kaarhka codbixinta laga qaadanaya ee gobolka Maroodi Jeex. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Axmed Sakin Daahir Xasan.
Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku soo maray shanta degme ee caasimadda Hargeysa ayaa ujeeddadiisu uu ahaa habka iyo hanaanka ay u socota diiwaangelinta codbixiyaashu, taasi oo gashay maalintii 10aad. Kormeerka uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland uu ku soo sameynayay goobahaasi ay diiwaangelintu ka socotay ee shanta degmo ee caasimadda ayaa waxaa ku weelinayay hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaana dhinaca amniga, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Goobaha uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo booqday ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Gacanlibaax iyo degmada 26-ka Juun. Guddoomiyaasha goobahaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay uga warramay qaabka ay diiwaangelintu u socoto iyo sida ay dadku isku diiwaangelinayaan, waxaana ay sheegeen inay si fiican ay u socoto, islamarkaana ay maalinba maalinta ka dambaysa ay dadku soo fahmayaan isdiiwaangelinta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guud ahaanba shantaasi degmo kala hadlay dadweynihii kala duwanaa ee iska diiwaangelinaya ayaa ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Inaan idinku dhiiri gelinno ama idinku dardargelinno inaad diiwaangelinta si habsami u qaataan, oo aad diiwaangelintu waa xil qaran, waa astaan qaran, waa wax xaq dastuuriya nin walba uu leeyahay, oo maanta cidda le yaa la isdiiwaangelinin. Waxaan aragnaa qarandiid baan aragnaa. Cidda sida la sheegayo ama meelahan ku badbadan la sheegsheegay, dad meelaha ka warwareegayo oo daaha dabadiisa kale yaa la isdiiwaangelinin. Waxay ku amran yihiin hay'adaha amnigu in la qabto lana xidho, sababtoo ah in ummadda ka leexiyey yoolkii ummadda reer Somaliland lahayd. Midaan ka yeeli karana maaha. Waa ninka meel walba maaragtay isagoo hormoodka u ah inaad ka hawlgashaan ood xaafadaha soo martaan ood waalidkiinna culus, awowga iyo aabbaha iyo eeddada soo kaxaysaan oo cod inaga hadhaa aanu jirin. Sidaad la socotaan, diiwaangelintu waa astaan qaran. Hargeysa o dhanna loogama fadhiyo. Hargeysaa tiro yaraatay oo caasimaddii ku talagalkeedii iyo intii loogu talagalay inay iska diiwaangeliso iyo hoos uga dhacday Hargeysa loogama fadhiyo. Waxaan idiin soo booqannay ama aan idiin sidnaa farriinta aan idiin sidnaa waxa weeyaan maanta inaad runtii diiwaangelintaa Oo ah astaantii qaranka oo waajib dhammaanteenna saarana inaad mar haddaad tihiin hormoodkii qaranka, oo dhallinyaradu waa hormoodka qaranka, waa ninka orodka badan leh, waa ninka abaabulka badan leh, waa ninka meel walba gaari karaa. Waxaa laidinka rabaa inaad markaa hawsha diiwaangelinta u istaagtaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, mudane Maxamed Muuse Diriye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kayn Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, mudane Faysal Cali Sheekh, iyo maareeyaha xafiiska samafalka, Marwe Aamine Maxamuud Diriye, oo ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeerkaasi uu ku marayay shanta degme ee caasimadda Hargeysa ee diiwaangelintu ay ka socotay, oo iyaguna la hadlay, ayaa dadweynaha u soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan si ay u noqdaan kuwii berrito dooran lahaa madaxda kala duwan ee dalkan hogaaminaysa. Waxaanay u soo jeediyeen inay muujiyaan inay yihiin muwaadiniin. Taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isaguna bulshada u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo shir jiraad ku qabtay markii uu soo dhammaystay kormeerkaasi gudaha caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay kormeerkaasi.
Waxaan maanta kormeer ku soo marnay goobo badan oo ka mid ah shanta degme ee caasimadda Hargeysa. Diiwaangelintu sida habsame socodka, sida habsamada uga socota runtii waxaan runtii ku soo aragnay diiwaangelintu si habsame u socota runtii, oo dadweynuhu aad u dadaalayaan, wax dhibaatayna aanay jirin. Waxaanan dareensanahay in ay ku jirto maanta waa maalinta 10aad ay marayso, dhammaanna ay wada noqdaan nin walba halkiisa maarata dad kale ka wacyigeliyo, cidda ku hadhaysa guryaha maarata dada laga soo kaxeeyo, dhalinyarta iyo dadka maarata da'da yar leh ay taakulayaan dadka waaweyn ee guryaha ku hadhaya, si arrin iyadoo arrintan tahay arrin qaran oo tiro iyo tayaba laynooga baahan yahay inaynu muuqanno oo caasimaddu tiradii looga bartay.
Xubno ka mid ah guddida qabanqaabada ee maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa kormeer ku soo maray xerada Birjeex oo ay ka socoto diyaargarowga maalintaasi.
Xubno ka mida guddida xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa saaka aroortii hore booqday xarunta ciidanka qaranka ee Birjeex, oo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ay ku sameynayeen gaardiiska ay ku diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Xubnahaasi guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale xoghayaha golaha wasiirada Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ay u kurgaleen sida ay ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ku diyaargaroobayaan maalintaasi qaran. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo shacabka reer Somaliland ugu baaqay gudabiyo dibadba inay maalintaasi muujiyaan xududooda, islamarkaasina ay si weyn ugu soo baxaan maalinta qaran ee 18-ka Mey oo inagu soo foolle.
Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo hareerahayga taagan, hadday yihiin wasiirada, hadday yihiin jenaraarada ciidamada qalabka sidee kala duwan, waxaan runtii halkan Ilaahay mahaddi ah baroobadii u dambaysay tii ku xigtay ayaannu maanta halkan ku eegnay, annagoo indhaindhaynayna sida ay muxuu ahayey ciidamadu ugu diyaargaroobeen qalabka sida ee dabaaldegga maalinta 18-ka Mey. Waxaan halkan runtii aan uga soo jeedinayaa mahadnaq iyo bogaadin madaxda ciidanka qaranka, booliiska, asluubta, badda, immigrationka, oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan, iyo dhammaan ciidamadii ka qayb galay baroobadii saaka. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, waa halkaasoo loogala sii dhowaadaa. Ta labaad, waxaanu jeclay maanta inaanu halkan uga baaqno bulshada reer Somaliland dhammaan, hadday dabadda joogto iyo hadday gudaha joogto. Waxaananu ku boorinaynaa kow, maalinta 18 May ee 25 guurada ay ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyaddeenna la soo noqonnay. Waa maalin weyn, waa maalin aynu rubcuqarni marayno. Waxaa loo baahan yahay caalamka inaynu indhahooda tusno waddadii dheerayd iyo achievemankii faraha badnaa iyo bisaylkii ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddeedu ay u soo bislaadeen Inay maanta ka mid noqon karaan caalamka xorta ah iyo international community-ga, inaynu caalamka tusno in nin walbo reer Somalilandba halkiisa ka guntado. Dadka debadaha ee reer Somaliland waa sufaro weeye. Nin waliba halkiisuu safiir ka yahay. Nin waliba dalka uu joogo iyo ummadda uu la dhaqmayo ee uu la nool yahay, waxaa maanta loo baahan yahay inay codkooda gaadhsiiyaan, iyaga oo tegi doona ama ka hor samayn doona isu imaadiyo xafiisyada dowladaha dalalka ay ku nool yihiin, si ay u tusaan una dhiibaan warqadaha dalabka aqoonsiga Somaliland, oo runtii maanta in badan dhaaftay dowlado badan oo Afrikaan ah iyo kuwo badan oo Aasiyaati ah, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga dowlad wanaagga, hadday tahay bisaylka bulshada reer Somaliland, oo runtii maanta qiimo weyn ama adduunyada ay ku majeeranayso sidii muxuu ahaayey bulshada reer Somaliland iyo dowladdooda iyo shacabka dadaalay ee aan cidi caawinin ay maanta u noqon lahaayeen dal ka mida dunida. Marka taasuna gacanteena ay ku jirtaa.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kahayn, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta xanaanada xoolaha oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Cabdi Almis.
Munaasabadanu si wada jir ay u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo ururada iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya xanaanada xoolaha waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo dhakhaatiir ka socota hay'ada caalamiya iyo dhakhaatiirta wadaniga ah ee ka shaqeeya xanaanaynta xoolaha. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riye Raac, oo ka hadlay madashan ayaa ka warramay kaalinta wasaaradda iyo dhakhaatiirta xooluhu ugu jiraan horumarka xoolaha, waxaana uu sheegay in xoolaha Somaliland ay lafdhabar weyn oo xagga dhaqaalaha ugu jiraan horumarka dalka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maalintan aynu runtii dee caalamka kala mid nahay inaynu bogaadino oo xusno, weliba inagoo dee caalamka uga baahi badano, inagoo xoola ku nool kuna jirna dalalka adduunyada marka la qiyaaso cid waliba xoola waa leedahay, laakiin ugu xoolaha badan leh. Marka aada iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqaya. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu runtii dee waxay la mid tahay horsocodka waddanka iyo tallaabada Somaliland qaadayso marba ayay iyaduna ka mid tahay. Tallaabooyin badan oo wax ku oola oo horumar le bay qaaday. Marba dee qaybba loo jeestaa. Sanadkii lasoo dhaafay, sidii hore loo sheegay, wasaaradda waxaa ugu badnaa inay xanaanooyinkii xoolaha dhisto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ayaa labadooduba ka warramay kaalinta tayeynta iyo caafimaadinta xoolaha noole ay ugu leeyihiin bulsho kasta, waxaana sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo baxaan dhakhaatiir kala duwan oo ka shaqeeya xanaanada xooluhu.
Qodobka koowaad waxa weeye inteenna maanta ka soo qayb gashay munaasabaddan, xafladdan iyo hay'adahay ka socdaan oo aan sii badinno isku xidhkiiyo wada shaqaynta, iska warhaynta, kulamada, xog wadaagga iyo wada shaqaynta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ninka ku hadlayay magaca Maandeeq oo kale, dadaalka ay wadaan iyo waxyaabahaas in lala socdo oo xog laga qaato, wax laga barto.
Waxaa ka jira afar jaamacadood ama institution oo bixiya waxa loo yaqaano veterinary serviceska ama ardayda baraa tacliinta veterinary-ga. Waxaa la sameeyey maalinta celebrationka la sameynayo 2000 bay ahayd. Waxaana isla qaatay World Veterinary Association iyo IOE hay'ad la yidhaahdo. Maalintii ugu horeysa la xusayna waxay dhahda sanadkii ugu horreeyey 2000. Haddaan intaa taa ka gudbo, waa xiise iyo faahfaahin ka bixiyeen. Waxaan u imanayaa Somaliland. Somaliland markii ugu horeysay ee laga xuso World Veterinary waxay ahayd 2014, waxaana xustay jaamacadda Golis qaybteeda veterinary-ga.
Gebagabadiina dhakhaatiir kala duwan oo ka socday ururada qaybahooda kala duwan ayaa ka warramay doorka ay ku leeyihiin xooluhu horumarka dalka. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa ka waramay safar ku soo maray wadanada dibadda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo u warramayay telefishin qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay safar dheer oo uu ku soo maray wadamada Imaaraadka iyo Jabuuti. Wasiiru dowluhu waxa uu ka warramay dadaalada uu waday ee ku aadan tayeynta iyo xidhiidhka caalamiga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Imaaraadka inuu kulan la yeeshay, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, gaar ahaana labada wasaaradood ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, uu sheegay inuu safar shaqo ku tegey waddanka Jabuuti, islamarkaana uu kormeer ku soo maray dugsiga caalamiga ee farsamada gacanta ee dowladda Jabuuti. Wasiirka oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii dadaalka wasaaraddu ma aha mid aniga igu kooban ee waa mid uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha tacliinta sare, dhammaantayo iyo inta kale ee waxa weeyaan bahda wasaaradda waxbarashadu iyo mas-uuliyiintu waa mid ay ku tashadeen inay wax ka beddelaan oo kor u qaadaan tayada iyo aqoonta ubadkeenna uu leeyahay ilaa heer jaamacadeed ilaa heer dugsi hoose dhexe. Waxaan la kulmay wasiirka tacliinta sare ahna qoyska Imaaraadka, usratulxaakim, usrada xukunta Imaaraadka, la yidhaaho Nahyaan ibnu Mubaarig Ala Nahyaan, oo runtii ah Nahyaan ibnu Mubaarig Ala Nahyaan oo ah xubnaha ugu qaalisan Imaaraadka.
Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu ka warramay faa'iidada farsamada gacantu ay ugu fadhido horumarka bulsho kasta, waxaana uu sheegay in dowladda Somaliland ay dardar gelinayso dugsiyadii farsamada gacanta, kuwaas oo uu ka mid ahaa dugsiga farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taasina ay muujinayso dadaalka horumarinta xarumaha farsamada gacanta. Waa Cabdi Almis, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimayaasha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo duulista hawada oo ay weheliyaan madax dhaqameed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu.
Xubno iskugu jira agaasimayaasha wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, duulista iyo hawada, madax dhaqameed iyo waxgarad ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana si rasmiya goobahaasi iskaga diiwaangeliyey si dadweynaha ay ugu dhiirigeliyaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka inagu soo aadan. Waxaana xubnaha maamulka wasaaradaha iyo madax dhaqameedka iskugu jira ay bulshada ku dhiirigeliyeen in ay diiwaangelinta u soo baxaan isna diiwaangeliyaan. Waxaana diiwaangelintan xubnahani ay ku tilmaameen in ay tahay mid hufan oo noloshooda wax ka tarasa dadweynaha, islamarkaana ay ka mid tahay diiwaangelintu xuquuqda shacbigu uu leeyahay.
Hargeysa waa magaalo madaxda waddanka, waxaana qurux badan de wax walba inay iyadu horumarka waxa wanaagsan inay iyadu dadka ugu horeyso, inay ugu dambeysaa laga khayr badan.
Dadweynuhu hays ha qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixinta, sababtoo ah innagu caasimaddii baynu nahay, dad badan baa ku nool. Sida goobaha wax looga qaatay, anugu cuqaashii goobjoogayaasha ayaa baan ahay. Goobta waxaan joogaa Maxamuud Axmed Cali, bartii xaafadda ugu ballaadhnayd weeyi, laakiin goobaha kale la soo sheegaya halkanba waxaannu dareemaynaa inaanay dadki weli aanay u diyaar ahayn oonay qaadanin wacyigelintii. Waxaan leenahay dadku ha qaataan diiwaangelinta.
Waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha caasimadda Hargeysa degan inay isdiiwaangeliyaan, uga soo baxaan isdiiwaangelinta sidan si ka wanaagsan.
Qabaa qofka reer Somaliland maanta ka haro diiwaangelintaasi, shaki kuma jiro inuu maalin dhow ka calaacali doono, uu isku canaanan doono oo uu odhan doono: "Talow maxaad u qaadan weyday kaarkii?" Waayo mar baa imanaysa wixii uu doonayey uu wax weeye go'aan ka gaari lahaa. Hadduu ka harana go'aankaa waxba kama qaadan karo, talo ku yeelan maayo. Dee dalkii inaad ka maqnaatay inaad ku noolaato, taladiisii wax ka goyso ood adigu wax weeye daneeyo ka noqoto waa la uu mid weeye.
Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa inay diiwaangelinta u soo kacaan oo maalimaha hadhay aad bay u tirsan yihiin.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa kulan la yeeshay dalada heer qaran ee Sonyo. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Cabdisataar Sabri.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horreysay tan iyo wakhtigii loo soo magacaabay xilkaasi waxa uu kulan ballaadhan markii ugu horreysay la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socday dallada heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Wafdigani ka socday dallada SONYO ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha dalladaasi, golaha sare ee toddobaad iyo weliba guddida fulinta ee dallada SONYO. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo madaxda dallada SONYO ayaa kulan ballaadhan ay ku qaateen xafiiska maamulka gobolka. Waxay kaga wada hadleen horumarka gobolka iyo weliba halka ay marayso mashaariic horumarineed oo ay dallada SONYO ka wado gobolka Togdheer. Gudoomiyaha heer qaran ee dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, oo ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay siday ugu baahan yihiin inay dallada SONYO xafiis ballaaran ay ka furato gobolka Togdheer. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Socdaalkeenu wuxuu daba socdaa kormeerada caadiga ah ee dhowrka biloodba mar aan gobollada ku marno. Awalanna markaa mas-uuliyiinta gobolladu markaa uu isbeddel yimaado, si aan warbixin u siino howlahan ka wadna gobolka, ururada naga tirsan ee jooga ka shaqeeya, tamartu intay doontaa noqotee, wixii dadaalkaygu yahay gobol kastaan ka wadna warbixinta siino, inaan warbixintaa ku siino waa kow. Mar labaad inaan booqanno saddexda organisation ama saddexda urur ee dalada ka midka ah ee howlaha shaqo ka wada magaalada Burco iyo ururada kale wadaniga ah ee walaalaha iyaguna garabsaarka aan leenahay, iyaguna howlaha caynkaas oo kale wadan inaan dhiiri gelino, booqano iyagana goobahooda si aan uga jawaabno baahida dhalinyarada gobollada bariga ku nool. Burco waxaan uga baahannahay inaan ka helo xarun. Burco waxaan uga baahannahay inaan ka helo dhul, dhulkaasna markaa adeega dhalinyarta u baahan tahay, adeegyada kala duwan ee dhalinyarta u baahan tahay aan ka fulino, si markaa xukuumadda iyo ururada iyo hay'adaha iyo shacbiguba aan gacan buuxda uga geysano. Mudane guddoomiye, adiga iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka baynaga codsanaynaa in dhulkaanaan helo kana wada howlgala marka dambe si dhulkaasi noogu dhismi lahaa. Dhalinyarteena waad ogsoontihiin, waqti fara badan bay ku lumiyaan ee la joogay ama suuqa, saacado kooban bay jaamacadaha ama iskuullada ay joogaan. Marka weliba waxa qorshahaygu yahay xaruntaasi inay noqoto xarun aad aan ugu xoojino farsamada gacanta.
Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta dallada SONYO ay socdaal noocan oo kale ay ku yimaadaan gobolka Togdheer si ay ugu kuurgalaan mashaariicda horumarineed ay dallada SONYO ka wado guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waa soo dhaweynaynaa runtii, waan ku faraxsanay inay guddoomiyihii dalladda SONYO iyo agaasimihii iyo dhammaan SONYO iyo madaxdeeda inay gobolka soo booqdaan oo ilaa ay gobollada bari ku socdaan. Waan soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanu diyaar idin leenahay gacmo furan iyo wax alaala wixii gobolka uga baahantihiin diyaar baanu idin leenahay. SONYO waxay ku suntantay waxqabadka dhallinyarada Somaliland. Wax badan ay qabteen, wax fara badan ay sameeyeen. Waxaanu ka markhaati kacayaa inay in badan wax ka tareen. Waxaanu diyaar ula nahay inaanu dhulkii siino iyo meeshii ay ka dhisan lahayn dhismaha ayaanu diyaar garaynayna.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland.
Guddida heer gobol ee abaaraha ee gobolkaasi Awdal ayaa bilaabay wejigii labaad ee taakuleynta dadka beeraleyda ah. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo soo diray Abubakar Xasan Caafi.
Guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey inay bilaabayaan wejigii labaad ee dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen ay beeraha ugu qodayeen, waxaynay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaqaalaha tirada badan ee dadkaasi beeralayda ah loogu qodayo beeraha kala duwan. Waxaa kaloo ay u mahad celiyeen qurbajowga reer Somaliland oo isla maanta lacago kala duwan soo gaadhsiiyey. Guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, iyo xubnaha guddiga abaaraha ee gobolkan Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye wejigii koowaad ee dadka la nooleynayey, la jelayey ee raashinka waan ka soo baxnay. Waxaan gallay wejigii labaad oo ah in dadka beera loo qodo, in xoolo loo iibiyo, in dadka xeebaha iyaga laftooda siday u kalluumaysan lahaa wax loo qabto, dadka beerbiyooda lena sidii iyadana wax loogu qaban lahaa loogu qabto. Afartaa shay inaan wejiga labaad ka dhigno waxa weeye in beera la qodo, in xoolo la iibiyo, in beerbiyooda wax laga qabto iyo in kalluumaysiga wixii la karo iyagana laga qabto. Markaa anay maanta oo bishu ay 8 ahayd waxaan ka bilownay gobollada Awdal iyo Salal beero qodiddii baan ka bilownay. Sida uu sheegay Xasan Rabiic, 6500 oo beerood iyaan mid walba Oo laga soo bilaabo Gargoore ilaa Garbeehadle, intaa inta ugu dhaxaysa ah iyaan anay bilownay oon cagafyadii gelinay, oo wax weeyi aan anay bilownay. Dhulkaasi aan qodayno annagu waxaan ku qodaynaa waa wixii aan haynay, waa waxaan haynay weeyi oo kartidayada ahayd. Kuwaan 2 saacadood u qodnayo, ku wax yar ka cune, wax ka yar ku dhacayo, ku wax badan ku dhacaba, wax weeye waa wixii ay kartidayadu ahayd. Waa saacado u dhigma ilaa 15,000 uu ku dhowaad noqonayo weeyi dhulkaasi. Waxa weeye dadka muxsiniinta ah ee walaalahaya ah ee reer Awdal iyo reer Salal ah ee reer Somaliland ah ee reer Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa baahidii inaynan dhammaanin, inay baahidii sidii u joogto. Dadkii waxa weeye dadkan aan leenahay raashinkii baan joojinnay, baahidiiba dhammaatay maaha. Baahidii wuu joogaayo, qofkii raashinka u baahnaa wuu u baahan yahay uun. Laakiin waxaan leenahay tabeero qodidaa ka xun. Tabeero qodiddana maaha inaan annagu ku filannahay oonu dhammaynayno wixii dadka beero u baahnaa. Wixii aan haynay baan ku qodaynaa.
Sidoo kale xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa iyaguna beeroqodid ka bilaabay deegaanada galbeedka magaalada Boorama, waxaana guddidaasi magacooda ku hadlayey Cabdirashiid Soomane, waxaana uu ka warramay.
Waxaa ka bilaabmaya saacadihii guddida abaaraha aan siinay sogsogley. Halkanaan taagannahay waxa weye beerihii aan u qodaynay dadka, ma garanaysaa, ku tabaaloobay abaarihii. Waxaanan qodnay qaaligaa ilaa xagga hoose ilaa xaggiisa sare waan u qodnay.
Waxaa iyaguna ka mahadnaqay dadka degaankaasi ku nool ee beeraha loo qodayo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.